الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. باب كيفية صلاة المسافر من حيث القصر والجمع. Ruuxa markuu musaafir yahay, ruqsuu Ilaahay siiyey xagga salaada, ruqso uu ku jamcin karahayo uuna ku qasrin karahayo. Salaadihii afar afarta ragcadood ahaa inaad laba laba ragcadood ka tukato, salaadihii duhurkii iyo casarkii inaad isku darto, maqribkii iyo cishihiina isku mar aad tukato. Qasrigaa iyo jamcigaaba ruqsooyinka Ilaahay bixiyey bay ka mid yihiin. Inamaa in kalama ahee tuqsaru, waa la soo gaabiyaa, rubaaciyatun, salaad afar ragcadood ka koobnayd, waa duhur iyo casar iyo cisho, oo mu'addaatun, wakhtigeeda uu taagan yaho, addaa oonan qado ahayn. Goorma? Fi safari, safar markii lagu jiro. Safar oo dhan ma aha, addawiili, safarkii dheeraa. Safar dheer oo dhan ma aha, almubaaxi, sharciga ku bannaana. Marka mu'addaad buu yidhi, laa faa'itatahu alxadari, safarkii maxaa la yidhaahdaa mubaaxa ahaa ee musaafirnimada ahaa ee dheeraa, faa'itadiisii iyo qadihii kugu gaadhay ood nagaadi ku qadaynayso, maya, afartii baad markaa ka tukan. Marka wuxuu leeyahay qasrigu awalan salaadda waa inay rubaaciyo tahay. Waxaa meeshaa ka baxay asubxu walmaqrib. Mu'addaatun waa inay tahay salaad wakhtigeedii markaa joogto, mu'addaa waa inay tahay. Waxaa ku baxday faa'itatun fi lxadari. Fi safari waa inay tahay. Waxaa ku baxday salaatulxadar, lama gaabinhayo. Almubaaxi buu yidhi markaa safarkii bannaanaa weeye. Safarku marka saddex weeye: safar safaru daaca la yidhaa, safarna safarulmubaax baa la yidhaa, safarna safarulmacsiya la yidhaa. Marka mubaaxa wuxuu jamcisanayaa kii daacada ahaa iyo kii sida kale iska mubaaxa u ahaayee oo ruuxu dheefdoonka iska ahaa. Laa faa'itatu lxadari, laa faa'itatahu, faa'itatu lxadar, xadarka markaad joogtay adoo iskan dhegi salaadii kugu qadowday, haddii adigoo musaafira aad soo gudayso, afar baad ka tukan. Ee walow qadaa, hadduu qadaynhayo faa'itatu safari, safarkii dhexdiisa salaadii ku qadowday, safartii dhexdeeduuna qadaynhayaa, faladharu qasruhu fi safari. Adhar waxaa intuu safarta ku jira hadduu soo qadeeyo wuu gaabinhaya, duuna alxadari. Markuu nagaado reerkiisii taga hadduu soo qadeeyo ma gaabinhaya, sideedii buu ahaanaya, yuu ka dhigaya rubaaci. Haddaba xaggee laga bilaabahayaa salaadan la leeyahay ha la gaabiyo ee safar wee ruuxu ku jiraa? Xaggee laga bilaabahaya? Waman saafara, ninkii ka safraa, min baldatin, magaalo magac leh, fa awalu safarihi, safartiisu waxay bilaaban mujaawasatuhu, markuu ka tallaabo, suwarihaa, oodeeda iyo xayndaabkeeda iyo sarsarkeeda. Fa in kaana, hadduu yahay, waraa'ahu, meeshaa ka sii shishe, cimaaratun, meelo camiran oo ama beera ama biyaah ama guryo ah, ushtarada, waxaa la shardiyaa mujaawasatuhaa fi lasaxi liannaha taabicun laha. Marka ruuxu markuu hadda magaaladan aynu joogno ee Gaarisa uu ka safraayo, Markaad xaggaa iyo waaga meeshuu ka soo bariya aada u baxdo, Moodhikaari markaad gaadha, Gaarisa ma aha, magac kaley leedahay. Halka gabalka u dhaca markaad u baxdana, Marooro Gaarisa ma aha. Xaggaa iyo qiblada markaad u baxdana, Saangur ama Raaya marka la meelaha la gaaro, ma aha Gaarisa ma aha. Marka haddaad ku wajahan tahay meel dheer, Nairobi kale aad ku wajahan tahay, waad sii lugeen. Marooro markaad gaadho waad iska bilaabi kartaa mujaawasatu suuriha, intii magaalada xayndaabkeeda aheeda magaceeda wadatay waad ka dhex baxday. Haddaadse uga baxdo xaggan, maxaa la yidhaahdaa, waagu ka soo bariyo, waxaa laga yaabaa Sumaya markaad dhaafto waxoogaa in meel bannaan oo kala go-an aada marto, inta ka shishaysana haddana cimaaro kale aad gasho, waa isla Gaariso. Marka hadday cimaaradu yaro kala go-go-an tahay, isla magaaladii iyadana ay tahay oo magac kale iyo xukun kale aanay hoos tegin, weli lagama bilaabi kara. Markaad iyadaa gudubto ayaad qasrigaada bilaabay, shardan meeshaad u jeedo inay meel fog tahay. Ee laguma odhanhayo markaad musaafir qasarkii un gaadho Dhadhaab iyo wixii ka shisheeyay markaa un qasriga bilaabmay. Marka wuxuu yidhi fa awalu safarihi mujaawasatu suwarihaa way. Suwarka waxaa la yidhaha meesha lagu xayndaabo. Ee fa in kaana hadduu yahay waraa'ahu waraa'a suwari, suurkaa gadaashiisa, cimaaratun hadday tahay meel kaloo dhisma ah, ushturuda mujaawasatuhaa fi lasaxi. Asax buu yidhi, de khilaaf buu leeyahay. Asaxu marka wuxuu leeyahay liannahu taabicun lahaa, waxaa kale iyaday taabic u tahay. Nawawi baa ka diiday. Qultu waxaan idhi laa yushtaradu wallaahu aclam. Tawaabicdaa lama shardiyo, beeruhu inay meelo fog ku yaallaan baa laga yaaba. Ee fain lam yakun lahu suurun, magaalooyinka hore waa la xildaari jiray oo waa la soo oodi jiray oo dayr baa lagu wareejin jiray iyo dhagax iyo wixii la heli karayo iyo dhufaysyo. Laakiin fain lam yakun lahaa suwarun, haddayn suur lahayn, xaggee laga bilaabay marka? Fa awaluhu mujaawasatu lcumraani, inta dhisan, inta camiran markaad dhaafto waad iska bilaabay salaadaada, waad qasrin. Lalkhiraabi walbasaatiin dan lagama leh. Meelihii laga soo guuray ee dundumay ee marka hore magaalada loo mataqaana banaankeeda la yaro degay ee laga guuray ee isku wada dumay iyo beerihii meelaha ku yeelay ee magaalada laga lahaa dan lagama leh. Halka adoo sii marayaad iska bilaabay. Waalqaryatu tuuladiina ka baldatin weeye, magaalo weyn iyo magaalo yar waa isku mid. Xukunkay leedahay magaalada weyn unbay qaryaduna leedahay. Waxaa soo haray reer miyigii. Wa awalu safari saakini lkhiyaami, kuwa reer miyiga ee khiyaamka ku hoyda iyo aqalheeryada, mujaawasatu lxillati wey, degta la degan yahay, jabada markaa la degan yahay xooluhu ku oodan yihiin, markuu ka dhaqaaqo uu kasii libdhahayo hor buu ka bilaabahaya. Hadduu Kismaayo u jeeday oo safarkiisu saa ufog iska lugaynhayo, geedkaa isagoo sii marahayuu bilaabahaya qasriga. Meeshuu ka bilaabahayay garataye intuu ku dhammaan haddaba. Waidaa rajaca, hadduu meeshuu u joogay tago oo intaa uu sii socday oo dhan uu qasrinhaye, oo maalmihii meeshaa uu ku nagaa uu qasrinhaye, oo uu dib u soo laabtay, weli waa qasrinhaya, qasarkii buu wadahaya. Waidaa rajaca intahaa safaruhu, safarkiisa wuxuu ku dhammaanayaa bibuluuqihi, gaadhitaankiisa uu gaadhay, maa shurida markii horeba wixii loo shardiyey mujaawasatuhu inuu ka tilaabay ibtidaa'an bilowgii hore. Bilowgii hore meeshii la meeshaa markuu gaadho unbuu qasrin karahaya. Meeshii markuu soo gaadho musaafirnimo way ka dhammaatay, muqiim wey. Ee walow nawaa, hadduu niyoodo iqaamata 4 ayaamin, isagoo sii socdo meeshuu ujeeday kabtaa iyo Kismaayo ujeeda ama halkaa iyo Nairobi ujeeda, miingii markuu marahayo ama xaggaa iyo Libooyo marahayo ayuu 4 beri inuu meeshaa ku nagaado ayuu niyoodo, dadna ka sii socdo. Walow nawaa, hadduu niyoodo iqaamata 4 ayaamin bimawdicin, mawdic dhexda ah, meeshuu u socday ka soka ah, Inqadaca safaruhu biwusuulihi, gaadhitaanka meeshaa uu gaadhay uu lahaa 4 beri aad joogtood ku nagaatid ayuu safartiisa ku dhintay. Walaa yuxsabu, loomana tirinhayo, minhaa afarta beri laguma darahayo, yowma dukhuulihi wa khuruujihi cala saxiixi. Maalinkuu soo galay iyadoo maalin bar abuu soo galay, maalinkuu ka tegahayana maalin iyo habeenkeed baa laysku tirinhaye, dhexda iyadoo jooga ama barqin buu ka caraabay, loo tirin mahayo. 4 maalmoodoo toos uu u joogo ayaa laga maalinkuu soo galayna loo tirin mahayo, maalinka uu ka baxayna loo tirin. Afar uu toos u joogo cala saxiixi weeye. Ee walow aqaama, hadduu ku nagaado, bibeledin, magaalo dhexdaa markuu joogu waxoogaa nagaaday, biniyatin an yartaxila, aad maalmo nagaatid isma laha, meelahanuu dan ka yar arkay oo danta aad dhammaysatid maanta, berrina isaga tagtid, way ku daba dheeraatay. Berrina waxbaa u dhammaan waaye, saa dambe bal aad ka dhamaysid, waxbaa u dhamaan, niyatu tawaquc. Walow aqaama, hadduu ku nagaado, bibeladin biniyatin an yarxala, inuu ka rarto, niyatu tawaquc, an yartaxila inuu an yarxala, inuu ka rartuu niyooday, idaa xasalat xaajatuhu xaajatun, dan uu dantaasoo yatawaqacuhaa uu filanhayo, dan uu filanhayo oo tawaquc kaga jiro, waad heli, waad gaadhi kartaa uu isleeyahay, hadday kuu dhamaato maanta iska teg buu isleeyahay. Yatawaqacuhaa uu filanhayo kula waqtin, khasara 18 yowman, 18 beri iska joogi karaa. Berri aad ka tegtid, saa dambe aad ka tegtid, maanta aad baxdeed, casarkii baad ka caraabi, way kusii dheeraatay, ilaa 18 beri iska joogi karaa. Waqiila arbaca, qiil wuxuu leeyahay may arbaca, tawaquca afartan waa isu dhaafay. Wa fii qowlin qowla wuxuu leeyahay abadan, weligiiba tawaquc ba hadduu ku jiro oo berriba aad ka tagtid, saa dambe aad tagtid, aad ka socotay intuu isleeyahay, maba fadhiya ninkaa, maba nagaanin, weligii iyo waaqii musaafir weeye oo hadduu cimrigiisa meeshaa ku dhamaysta, berri aad ka baxdidna uu u jeedo musaafirin weeye. Sidaana qiil maayo. Waqiila, qiil wuxuu leeyahay alkhilaafu, khilaafka fii khaa'ifi lqitaali weyla taajiri wanaxwi. Khilaafka xaguu ka joogaa? Wuxuu ka joogaa 4 ayaamin, wa qiila abadan, waxaasaa la yidhi. Marka akara min 4 ayaamin, afarta beri inta ka badan weeye khilaafka, oo waxaa la leeyahay intaa afarta beri ka badan meesha laga arkay waxay ahayd meel cabsi ka jirto oo tawaqucu uu ahaa khawf. Sidaa awgeed hadduu ruuxa tawaquciisaasi uu khawf yahay, dagaalka hadduu maanta kaa dhamaada berri tag, berritooda haddii la yskala saadama tag, hadday sidaa tahay. Hadduusan tawaqucu khoof ahayne tijaariya wixii la mida uu yahay, afarba hadday ka barato waa nagaadi. Khilaafka halkaasuu ku dhisay. Ee walow calima, hadduuba dhabnimo u ogaado, baqaa'ahaa, baqaa'a xaajatihi, dantiisa inay baaqi tahay kuba dhammaanaynin, baqaa'aha muddata dawiila, muddo dheer inay ku qaadan buu ogaaday, dantuu u yimid inay muddo dheer ku qaadan buu ogaaday, falaa qasra cala almadhabi. Intuu dantaa ka dhammeeyana meesha inuu dhaafo ma rabo. Wuxuuna waa xaajadu waa adkaatay oo inuu mataqaana maalin iyo laba ku dhammaanayn iyo afar iyo saddexba waa arkaa. Marka falaa qasra cala almadhabi, madhabka haddaynu qabanno meeshaa qasri ma jiro. Faslu fii shuruudi alqasri. Qasrigan kaato shuruud buu leeyahay, shuruudiisii buu fasal u yahay. Shardiga koowaad an yakuunu safaru safaran tawiila. Ka koowaad waxaa weeye tuulu safar, waa shardiga koowaad. Wa tawiilu safarina maxaa la yidhaah? 48 miilan haashimiya. Maylka ingiriisiga ma aha, miil baa midka la yidhaha, mayl lama yidhaahdo. Marka miilkan haashimiga ah ayaa ka dheer, aada uga dheer. Marka 48daasi maylka ee miilka ee haashimiga ah 84 kilomitar Oo kilomitarka maanta aanu isticmaalno, ama 60 iyo waxoogaa mayl oo maylkan Ingiriisiga ama ugu dhankana ka eego. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, huwa marxalataani, laba geedi weeye, bisayri ladqaali, awr la cusleeyey, awr la cusleeyey oo aad u raran, isagaan kaa ogolaanayn markuu daalo, isagaa jilbaha dhulka ku dhufa. Meeshaa uu fadhiistay marxalaa la yidhaah. Beritooda markii ooge laga raro, haddana meesha dambe uu jilbaha ku dhifta marxalaa la yidhaah. Maraaxil. Awrka hadduu fudud yahay inuuba caawo fadhiisanin baa laga yaabaa, saa usoo dhaqaajiso, waa caddaysinaya, iska shalable. Waa marka la cusleeye ee rar culus saaran yahay. Wa huwa marxalataani weeye, laba marxalo, 48 miila oo bisayri ladqaali ah, gaadiidkii la cusleeyey socodkiisa markaa ah. Haddaba dadku cirkay maraan maanta ama badday maraan. Speedboat baad qaadan kartaa aada u dheerayso oo aada isaga gooshta Kismaayo iyo Mombasa, 3 saacadood ka badan inay kugu qaadan. Kilomitr haddii la yidhahda aad bay u kala fogi. Ama dayaarad baad qaadan kartaa Nairobi iyo Jidda, 4 saacadood aad u socon. Haddii maraaxil la yidhaahdana 100 marxaa ka badan baad mari. Marka aaladaa fududaysay iyo fududayntaa miyaa la eegi mase masaafadii unbaa la eegi? Masaafadii unbaa muctamid ah. Daqiiqad ha ku goysa hadday doonto, masaafadu intuba hadday gaadhi, qasriga waa bannaan yahay. Walbaxru, baddiina kalbari weyne ee falow qadaca alamyaala fiihi fii saacatin qasar, 48-kii miilba hadduu saacad qura ku gooyo oo meeshii uu gaadho, uu gaabinaya. Wallahu aclam. Nawawi baa sidaa wata. Ta koowaad taasay ahayd. Duulu safari waa in la helaa, marxalataani waa inuu gaadhaa. Midda labaad, wayushtaradu qasdu mawdicin mucayan, meel mucayan ruux waa inuu ujeedaa. Ruux iska haa'im oo iska wareegaysanhayo oo meel la aanan ku sugnayn ama baadi doonahayo, meelaha iska warwareegahayo, kaa isaga may laga dhegaysan, ma gaabinhayo. Maxaa yeele maqsadba male, meel maqsado uu ujeedaanu jirin. Waa midda labaad marka shuruuda. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa qasdu mawdicin mucayanan awalaa, marka hore uu baxayaba meel heblaan gaadhaya waa inay tahay. Kol haddaanu sidaa nidho mawdic mucayana la shardiyey, falaa qasra lilhaa'imi. Kii haa'imkaha wareersanaayo iska wareegahay, yatiihuuna fi lard, asxaabu tiih, saa uu iskaga wareegeysanayo, meelay u jeedaan iyo meelay ka jeedaan aanan garanayn, qasri male. Wain daala taraduduhu, hadduu dhumo oo inta uu wareego maanta o dhan, intuu u laabto haddana xaggaa u laabto, bil uu warwareegahayo, waxbana garan la'yahay, waxba ma gaabinay, waxba ma gaabinay. Maxaa yeele maqsad male. Haa'im walaa daaliba qariibin wa aabiqin. Waxaa la mid ah daalibu qariibin, nin baa dayn ka qaba, uu ka dhuntay, kii buu raadsanhayaa, iska daba warwareegahayaa, meella kuma oga, waa raadinhayaa, waa haybinhayaa. Wa aabiqin, addoon ka baxsaday ama gaadiid ka fakaday buu doontay. Maqsadkiisuna waxaa weye yarjicu mataa wajadahu. Markaa ninkaa helay xoolahii ka soo qaato umaan soo noqon, markaan baadidaydaa soo helo umaan soo noqon. Ninkaa waa ka lahayn, ruuxaan maqsad lahayn wey, ruux wareersan oo kale unbuu la mid. Walaa yuclamu mawdacuhuna waa shardi. Hadoogo haddii qariibka meel lagu og yahay, ninka deynta kaa qabo, ad ogta meel heble inuu joogo, haa, makaan mucayana baad ku socotaa. Haddaad gaadiidka kaa baxsaday meel lagugu haybiyo, lagu yidhaha meel heblaa lagu hayaa, meel mucayana baad ku socotaa, markaa waad gaabin hadday meeshu dhan tahay masaafatu lqasr. Walow kaana limaqsadihi dariiqaani, meesha aad u jeedda laba waddo ayaa loo maraa, dariiqaani tawiilun wa qasiirun.
Jid dheer oo soo wareegsan hayo iyo jid gaaban oo meel gaaban ka dhici. Kan gaaban masaafatulqasri ma dhanna, kan dheerna masaafatulqasri iyo kasii badan wey. Kan gaaban ha maro, kan gaaban ha maro, salaad yuusan qasrin. Laakiin fasalaka ariiqan, fasalaka tawiil, jidkii dheeraa buu maray, liqaradin, dan buuna u maray, laami weeyaba kaa. Kan kalena waa rafro, midka gaaban waa rafro, midkaa kale dheer ee 80-ka kilomitr aad soo wareegsanna waa waddo wanaagsan oo cagtu qabanayso. Ka sahuulatin aw amnin, waddadii baa waddada ka sahlan ma ahe, ow amnin, canshuur lagaama qaadayo, traffic ma taagno, booliis ma taagno, askar meelaha ma tagtaagno, waad carari. Marka haddii canshuur iyo meelaha ay lagaa qadqaaday waad baxsan. Meeshooda xataa laguma tukado, asxaabulmaks kuwa canshuurta qaadaa municipality-ga dhexdeeda laguma tukan kara, salaad kaaga asixi mayso. Waa xare booli ah, maqsuud meel booli lagu xareeyo wey. Marka meesha iyada ihi xataa salaada kuma asaxo. Marka waajib weeye in laga dhuuntaba, inaad isdhiibto maba aha, inaad dhuumataaba waajib ah. Dan uun xoog lagaa xoog badiyo lagu qabta mooye, inaad isdhiibto oo maaragtay canshuurtii baa wadaa un aad tidhaahdo may. Oo fasalaka dawiila dariiqi dheeraa buu mara, liqaradin muraad baa ka galay, ka sahuulatin waa ka sakhiran yahay, oo amnin waa ka nabad badan yahay, qasara wuu gaabanaya, kii dheeraan buu maraya. Wa ilaa wax sabab ahoo ku kalifaya dariiqa dheer inuu jar ma jiro, kan yar buu ka dusi karaa. Falaa fi ladhari, lagama ogolo marka ma gaabinayo, asagoo kii dheeraa maray buusan gaabinayn, maxaa yeelay bilaa qaradin buu u maray isagoo meel gaaban heli karaya. Haddaba qasdi baan nidhi. Ruuxa waa inuu qasadkiisa ku meel marayo oo isaga meesha ugu qasday. Dad tawaabic la yidhaahdaa jira aan qasad lahayn. Dadkaa tawaabicda la yidhaahdo, qoftaadi baad wadataaba waad la safraysaa, iyadoo meel ay ujeeddaba ma taqaano, maqsad ay ku socoto ma taqaano, albaabka gaadhigun baa laga furi, soo galayna keen, de meeshii lala aadun bay arkay, soo ma askarigii weeye, war fuul gaadhigun baa la odhan, taliyihii baa wuxuu leey gal gaadhiga, waa la dhaqaajiyey mooye. Asagu marka maqsad uu ku xidhan karo meel heblaan ujeedaa uu odhan karahayo mama jiro. Addoonkii baa la mid kuu shaqaynaya ee ku daba socdo, ama xitaa caamilkii caadiga ah, shaqaalihii caadiga ah ee aanan mataqaanaa adigu mushaarka kaas wey, hadda meeshaad u qaada ah, maalina Nairobi aad ku shubay, maalina Wajeer aad leeda kaala kasoo shaqeey, waxba u sheegi maysa hadaad doonto. Salaada unbaad gaariga shidaal ku shubo, soo ful gaariga oo dhaqaaqay, adigu niyatul qasri baa ku xidhan, isaga waxba ma xidhan. Adigu meeshaad doontaad mataqaanaa masaafaad ku yaad ku talagalsan tahay, isaga kuma talagalsana. Wuxuu qasrin karaa keliya markuu masaafadii xaqiijiyo. Adigu waxaad qasriga ka bilaabi, qasad baad leedahay mujaawasatu suuq, magaalada markaad ka sii bixi adigu waad bilaabi, laakiin qoftu ma bilaabayso salaadda, ma bilaabayso markay hubsato inay Midoogaasha daba martay oo carro Wajeer gashay, markaasay qasrigii la iman. Maxaa yeele xaqiiqatan bay hadda waxay u haysaa inay masaafatulqasri gaadhay. Askariguna sidaa weeye, addoonkuna sidaa. Tawaabic baa la yidhaha dadkaas. Ruuxa taabica isagu maqsadka aanan garanayn, laakiin ruux maqsad garanaya iska daba socdo. Ruuxa maqsadka garanhayo isagoo mujaawasat suur buu ka bilaabay. Ruuxa aan maqsadka garanaynina meeshii markii la gaadho un oo uu ogaado masaafatulqasri inuu baxay ayuunbuu bilaabi karaa. Marka wuxuu leeyahay walow tabica alcabdu sayidahu aw izawjatu zawjaha aw iljundiyu, ama askarigii baa maaliku amri, ninka u talinayuu raacay fi safari, saddexdooduba safar bay la galeen, walaa yacrifu maqsadahu, meel loo wadana maba yaqaan, gaadhiga soo gal ubaa layidhi. Falaa qasra, qasri uma sugnaan, macnaa qasri oo dhan uma sugnaanin ma aha, ilaa uu hubsado masaafatulqasri inuu gaadhay uusan qasrin karin. Falow nawow, hadday niyoodaan masaafat alqasr, way arkeen ashqaalkii iyo siday wax u socdaan iyo shandadaha gaadhiga lagu rartay iyo mataqaana sahayda la saaray iyo waxbay caqli bay qabaan, waxbay qiyaasteen. Markaase wuxuu yidhi alla ilahay meel dheer baa loo socdaa, qasri baan annaguna niyoonay. Hadday sidaa yidhaahdaan qasara aljundiyu, Jundigu wuu qasrin karaa duunahumaa, labada kale maya. Labada kale isaga tabicadooda waa kalcadam. Jundiga labaa loo qaybiyaa, askartu laba wey. Nin waa nin mushahaaro qaato, ninna waa nin mutadawic ah oo sida islaamku uu ma taqaannaa dagaalku ku geli jiray. Ninkaa mutadawica ah, ninkaa madaxdu iska daba socdaa, laakiin maqsadkiisa waa ku tashan karaa. Laakiin midkan murtasiqada ah iyo haweenayda iyo addoonkaa isku xukunka. Marka liljundigii markuu leeyahay, jundiga waa kii mutadawica ahaa ee ma aha jundigii murtasiqada ahaa ma aha. Waman qasada safaran tawiilan, nin baa wuxuu u xidhxidhay inuu Muqdisho aado, meel dheer. Fasaara, waa socday. Uma nawaa rujuucan, meelaha dhexe markuu marahayuu yidhi waaba daashay, iskama noqo, waxbaba kaama horeeya. Inqadaca safaruhu, halkaa uu niyaddii ku bedelay ee uu safartii kaga go'ay ayay safartiisana ku egtahay, way go'da safartiisa. Fain saara aydan, habeenkii buu tashaday, markaasuu yidhi may may, iska soco. Salaadii buu bilaabay safarkan, fa safarun jadiidun weeye. Tii hore way go'day, tii hore niyadii buu ku gooyey. Safartan dambe uu bilaabay safar jadiida wey. Taasina waa tii labaadoo maqsad inuu leeyahay wey. Safarka waa inuu dawiil yahay, wayushtaradu qasdu mawdicin mucayan. Wa thalith dhe marka an yakuunu safaru mubaaxan. Sida awgeed walaa yatarakhasu alcaasi bisafarihi kaabiqin wanaashisatin. Caasi bisafarihi walaa yatarakhasu, ruqsa looma ogolo, alcaasi ka Ilaahay u gafay ee ku madax adkaaday, bisafarihi cisyaan. Yaa ka mid a? Ka aabiqin baa ka mid a, addoonkaa fakaray. Wanaashisatin baa ka mid a, naag ninkeeda ka cararayso. Ee falow ansha'a mubaaxan, markii hore safar caadiya buu u baxay, mubaax ah, badeecuu watay oo halkaa ka soo ganacso, halkaa wax ka soo gaduu ku baxay. Uma jacalahu macsiya, dhaxda markuu joogo buu tuuganimo galay, safartiiba bedelay oo xatooye iyo wax la qaso iyo waxdil buu galay. Falaa tarakhusa fi lasaxi, asax haddaanu qabanno ruqsa meeshaa ma jirto. Ee walow ansha'a caasiyan, hadduu cisyaan ku bilaabo, marka horeba tuugaysi buu u safray, uma taaba, Kismaayo aad soo boobtid buu lahaa, dhexda markuu jooguu toobad keenay, Kismaayadaba iska aaday ka xoogsu is yidhi. Fa munshiun lisafari, safartiisu meeshaasay ka bilaaban min xiini towbati, towbada waqtigeeda. Saddex weeye marka: caasin bisafari iyo caasin fi safari. Caasin bisafari waxaa la yidhaahdaa safartu u jeedaaba cisyaan, oo waa ka hore tamhiilka hore uu bixiyo weeye, naashisada iyo aabiqa iyo waa caasun bisafari, safartaa nafteeda uu safrahay ayuuba caasi ku yihi. Midna waa caasin fi safari, safartiisa wuxuu ku bilaabay, maxaa la yidhaahdaa, safarta dhexdeeda ku caasi. Marka hore safarta dhexdeeda waxba ma uusan balaayo kale ma uusan wadanin, safarta dhexdeeda unbuu ku caasiyay. Walow ansha'a caasiyan uma mida labaad weeye, falow ansha'a mubaaxan uma jacalahu macsiya, mubaax buu bilaabay markaasuu macsiyo ka dhigay, caasin fi safari baa la yidhaha, safarka dhexdiisa ku caasi. Middan kale waa caasi taa'ib ah, marka hore cisyaankii buu ku bilaabay, markii dambena waa toobad keenay. Intuu toobad keenana xukunkeeday leedahay, intuu cisyaanka ku jirana xukunkeeday leedahay. Marka saddexdaa mithaal buu bixiyey. Wuxuu yidhi walaa yatarakhasu alcaasi bisafarihi, waa kow. Kaabiqin wanaashisatin buu yidhi, waa bisafarihi buu caasi ku yaka. Caasin fi safari walow ansha'a mubaaxan buu bilaabay, uma jacalahu macsiyatan falaa turakhasu fiihi liannahu caasin Fi safari, safarta dhexdeedu ku caasiyey. Walow ansha'a, hadduusan bilaaba caasiyan, marka horeba khalad buu ku bilaabay, uma taaba, wuu socday, famunshi'un lisafari min xiini tawbati, towbadaba laga soo bilaabo safartiisaas tu bilaabatay bay noqon. Marka waa kii saddexaadoo anlaa yakuuna safaru macsiya, ay an yakuuna safaru safaran mubaaxan aw safaru daaca. Shardigii saddexaad. Shardiga afraad, walow iqtadaa bimutimin laxda lazimahu litmaamu. Ruux salaadiisa taam yeelahaya hadduu ku xidho, isna salaadiisa waa taam yeelahaya. Kol hadduu ma'muum u noqdo ruux salaada taam yeelahayo, qasriga waa ka hadhay. Shardi waxaa ah inuu ruux musaafir oo isagoo kale ah ku xidhay, ama isagu uu imaam yahay, ama uu keligii yahay. Ee hadduu ruux muqiim ah oo salaadiisa taam yeelahay, walow musaafirin mutamac, xataa hadduu doono nin musaafir oo laakiin aanan taam yeelahay salaadiisa hadduu ku xidho, ninkaa isaga wuxuu noqonayaa salaadda waa inuu taam yeelaha. Walow iqtadaa, hadduu ku daydo, bimutimin, mid salaada taam laxda, ilbiriqsi. Ilbiriqsi waa maxay? Salaada sooma gelaysa asagoo ataxiyaadkii u dambeeyey, Allahu akbar, ra'da markaad gaadhay buu assalaamu calaykum yidhi, jilibba adoon laabay. Jamaacadu horta way ku xasishay. Jamaacada hadday kuu xasisho, ruuxii waad ku xidhantay, salaadaadan isagay u saarantahay, wuxuu samaynayay baa waajib kugu noqon. Markaa ruuxa isaga waa taamyeelahay, adna waa taamyeelay. Walow iqtadaa, hadduu ku daydo, bimutimin, mid salaadii taamyeel, laxda, in yarba, lazimahu litmaam. Ee maba uusan ku dayanin, isagaa imaam noqday. Walow racafa, hadduu sanuuno, alimaamu lmusaafiru, imaamkii musaafirka ahaabaa sanka bii ka yimi rucaaf. Dadkii ku xidhnaa nin salaadiisa taam yeelahayo ayuu soo hormariyey. Wastakhlafa mutiman, ruux salaada taam yeelahayo daba taagnaa oo isagu markuu labada tukado iska istaagi lahaa oo salaada dhammaystiri lahaa yuu soo jiido imaam ka dhigay. Atama almuqtaduuna horta dhe isaguba baxay sooma, salaadda uu ka baxay, waaba maqan yahay. Musaafiriintii uu imaamka u ahaa ee ninka muqiimka ah uu hormariyey, imaamkooda hadda wuxuu noq muqtadaa bih. Isagii baa dhiiggii iska soo dhaqay, markaasuu haddana ninkuu imaamka u ahaa buu ku xidhay. Ilaa hadda markuu salaada uu soo noqdo oo dhiiggii iska dhaqo, nijaasada iska dhaqo, salaad cusub buu geli, soo maa? Aw salaatu imaamihi, ama ninkii isaga imaamka u ahaa ee maxaa la yidhaahdaa muqiimka ahaa yaa salaadiisa fasaaday. Ow baana imaamuhu muxdithan, ama imaamkiisibaa wuxuu u caddaaday weyse la'aan. Atama, wuu taamyeelaya. Oo ninkan waa maxay? Ninkani isaga salaadiisii uu muqtadiga ahaabaa fasahaaday, isagii qudhiisa salaadiisa nin muqiim ah buu ku xidhay oo imaam ah, isagii baa dhuusay. Marka hadhow markuu soo baxo imaamka isma hayaan, laakiin marbuu wuxuu isla salaadan iyadee duhur iyo wuxuu muqtadi u noqday nin mutim ah. Marka uu soo noqdo isagu salaadiisii fasahaaday, salaatul keligii baa hadda iska tukan hayaa, ma tukan hayo qasri. Maxaa yeelay shayun min salaatihi buu marka hore wuxuu ku xidhay, walow aba fasahaadee, iyo wuxuu ku xidhay ruux mutim ah. Aw salaatu imaamihi, ama ma ahee ruuxii uu ku xidhay ee muqtadi uu ku xidhay baa salaaddii ka fasahaaday, hadda keligii baa tukanaya, keligii baa tukanaya, waxba tari mayso kol hadduu ninkaa ku xidhay. Aw baana imaamuhu muxdathan, ama imaamkiisii baa wuxuu ku caddaaday inuu salaadba ku jiro. Salaadii markaa imaamkaada hadday salaaddii eber tahay, aad badada salaatuka adiguna salaad waxyaala loo cudurdaaraa jiray, waxyaala loo cudurdaari karaynin. Marka waxaad ogaatay ninkaa sataan soo marayna, ninkaa hadday kala niyo yihiin oo kale, ama maxaa la yidhahdaa ruuxaasi waxa salaada uu ku daba xidhanayo, hadduu ninkaa xanafiga ah ee maxaa la yidhahdaa caarkiisa taabtay aad ku xidhatay, badala salaatuka adoo shaaficiya.
Marka salaadiisa hadduu muxdith yahay, saddexda xaalaba atama alma'muum. Walow iqtadaa, ma'muumkii baa wuxuu ku xidhay biman danahu musaafiran, nin buu musaafir u malaynhayay, boodh badan oo meesha taagan unbuu yidhi kani waaba soo lugayay, soo arki waa adoo kale, wuu iskaga xidhay. Fabaana muqiim, ninku dan kaleba muuba beere uga yimide, nin meel ka yimid ma muqiim buu iska ahay. Oo biman jahila safarahu, ama ma ahe nin uusan war iyo wacaal u haynin, baskii baa laga wada degay, muhiimkii baa lagu tugtukanhayaa, haaliban dadka meesha ku tukanhaya inay musaafiriin yihiin ayuunbay u badan tahay. Marka nin uu u malaynhayey biman jahila safaru inuu musaafir in kalu kala garan waayo, labadaba hadduu ku xidho atama, waa taamyeelaya salaadiisa. Ee walam calimahu musaafiran, waa isgarab fadhiyeen, gambarka isaga ku xiguu fadhiyey, musaafir inuu yahay waa ogyahay. Wa shaka fii niyatihi, laakiin wuxuu is yidhi war ninka salaadda markuu gelahaya ma qasri buu u galay? Ilaa dad iyagoo musaafir iska taamyeelahayaa jire, ma qasrinaya? Waa musaafir, waan ogahay, waa kaanu wada soconnay, waan ku xidhanayaa salaadii, talow ma qasri buu u galay mise wuu taamyeeli doonaa? Qasara dhib male taa, maxaa yeele ninku wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu musaafir. Marka haddaad niyadda isku waafaqdaan falilahi alxamd. Ee walow shaka, hadduu shakiyo fiiha fi salaati, salaadii markuu galay buu shakiyey, markaasu faqaala wuxuu yidhi in qasara qasartu wa ilaa atmamtu. Qasara fi lasr, ninkii wuu hubaa inuu musaafir oo kii gaariga la saaraa. Wa shaka fii niyati qasri buu marka hore shakiyey, isagoon ku xidhaninba, asagoo niyatu qasrigiisa ka shakisan buu ku xidhay, wuu iska gaabin karaa, maxaa yeele ninkan musaafir baa ku caynoobay. Laakiin walow shaka fiiha, salaadii dhexdeeduu shakiyeyba, marka hore wuu ku xidhay oo nin musaafir ba isla ahay, musaafirnimo ugu xidhay, dhexda markuu salaada sii marayuu shakiyey. Faqaala wuxuu yidhi niyadiisii in qasara qasartu wa in atmama atamtu. Qasara fi lasaxi, asax haddaanu qabanno wuu qasrinhayaa taasina. Haddaba qasrigan ma meel fog baa laga soo xidhaa? Markaad magaalada ka bixi miyaa intaad weysaysato sida maxaa la yidhaahdaa xajkii oo kale ood qubaysato miyaad labay ka dhihi alqasr qasri baan ilaahu kugu soo ajiibay miyaad dhimay? Salaad kale markaad geli unbay xukunkeeda qaadan. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa lilqasri niyatuhu fi lixraam, markuu salaada xidhanayo Allahu akbar markuu leeyahay inuu gaabiyo unbaa loo shardiyaa, iyo wataxarusu inuu iska dhowro can munaafaatiha, wixii anfinhayay. Oo waa maxay? Asagoo salaaddii ku jiro ayuu wuxuu niyooday war magaalada waa magaalo ladana, tan iskaga dhawo aad ka xamaalatay, safarnimada way go'day, markaa way dhammaatay. Marka munaafaatu safarna waa inay qalbigiisa ka maqan tahay dawaaman intuu salaadaa daa'imahayo, intuu salaadaa ku jiree daa'imahayo wixii anfinhayey musaafirnimada waa inuu ka maqan tahay. Walow axrama qaasiran, wuxuu salaadii galay isagoo gaabinhay, inuu gaabiyo ku talagalsan buu xidhay. Uma taradada, qalbigiisii baa haddana taradud ku dhacay fii annahu yaqsuru aw yutimu. War ma iska dhamaysataa afartii? War ma labadii baad ku daysaa? Isagii baa taradud galay. Aw ma ahee fii annahu alqasra aw annahu alqasra, ama wuxuu taradud galay war markaad salaadii galaysay niyatulqasri ma ku gashay, inaad gaabiso ma ku talagalsan? Aw ma ahee qaama imaamuhu lihaalisati, imaamkiisii isaga tujinhayey laba ragcadood markuu tukado la rabo inuu salaada sunna saddexaad sii istaagay. Fa shaka, markaasoo wuxuu shaki ku dhacay hal huwa mutimun am saahi. Imaamkan istaagay qasri baan isku ogeyni, ma sahwi bay ka tahay mase wuuba dhammaystiri doonaa? Saddexda xaalaba atama wuu tamyiilaya.
Maxaa yeelay niyo quman oo istiqraar la meeshaa laguma hayo. Marka asalkii baa loo noqon, markaa ruqsadii way dhumi. Istiqraarba haddii la waayey markaas way dhumi dheh. Walow qaama alqaasiru lihaalisin, asagii baa khaldamay haddaba. Hadda markuu imaam istaagay oo sahwi u istaagay uu ka shakiyey baanu ka hadlaynay. Hadda isagii qudhiisa sahwi u istaagay, keligii baaba iska tukanayay. Laba markuu tukaday niyatulqasri ku galay, aad gaabisiduu islahaa buu suu isaga itaxiyadsanayo uu meel kale ka fikiray ayuunbuu iska istaagay. Ilaa afar buu tukan jiray. Fanab markuu yidhi sahwi u istaagay buu isxasuustay. Walow qaama alqaasiru baa istaagay lihaaliatin camdan, horta kasab u istaagay bilaa muujibin lilitmaam, wax itmaamka waajibiya asagoo wada niyad buu bedelay. Masalan hadduu niyadda bedelo oo uu inuu taam yeelo toos uu niyadda u bedelo, ha waxba ka dhici maayo. Ama niyatuliqaama ku dhacday oo meeshii isagoo joogo unbuu wuxuu yidhi halkanba ku nago, meeshan abad shaqo ka heli, asagoo salaaddii ku jiro, markaa iyada wuu taam yeeli karaa. Kas hadduu istaagay xitaa waxba ka guri maayaan. Laakiin isaga oo qasri ah oo wax qasrigii joojiyana aanan jirin, qasrina niyood hadduu kas u istaago badal salaatu. Walow qaama alqaasiru, qaasirkii baa istaagay lihaalifatin buu istaagay camdan, ulakac buu u yeelay bilaa muujibi litmaami, bilaa muujibin lilitmaami, itmaam wax ku waajibiyey meesha ma yaalla oo niyatuliqaama iyo waxba kuma dhicin, badala salaatu, waxba dheeldheel buu ninkaa hayaa. Kasma aheena kama weeye. Marka istaagga wuu ishalmaamay. Wain kaana qiyaamuhu hadduu yahay sahwan, wuu ishalmaamay, waa istaagay, muxuu samay? Caada, uu soo noqday. Afar ragcadood haddaad tukatood mid ishanaad u istaagto ood xusuusato inaad shan u taagata, maxaad samayn? Waad soo noqon. Maqrib baad tukaday, saddex baad tukaday, tu afraad baad istaagtay, waad soo noqon. Soo sidaa maaha? Waxaan jirin haddaad u istaagto waad soo noqon. Marka salaadiisa laba unbay ahayd, mid saddexaad sahwi u istaagay hadduu ogaado wuu soo noqon, fadhi buu noqon. Wain kaana sahwan caada, horta wuu soo noqon. Markuu soo noqdo ataxiyaad waa u dhammaaday, soo maa? Waa dhammaystirtay, salaamo noqsi unbaa u dhinnaa. Wasajada lahu, sujuudu sahwigii buu la imanaya, wasalama, waa salaam noqsanaya. Ma ahe wuxuu damcayba inuu iska taam yeesho oo uu salaaddii buuxiyo, niyad buu la yimid. Fain araada an yutima, hadday niyad ay la timaado la yimaado oo niyatuliqaamo ay ku dhacdo inuu taam yeelaba uu doono, caada horta middaa hore hortaa ka soo noqdo ee sahwiga ah. Markaa isagoo niyadiisu taam nahay, uma nahada, ha hinqada markaa mutiman, isagoo taam yeelaya. Halkaa shardiga afraad ee anlaa yaqtadiya bimutimin ahaa yaa nagaga hadhay. Shardiga sanaad, wayushtaradu kownuhu musaafiran fii jamiici salaatihi, intuu salaada iyadaa ku jiro dhan waa inuu musaafir yahay. Ee falow nawa liqaamata fiiha, salaada dhexdeeda hadduu ku niyoodo inuu iskaba nagaado, aw balaqad safiinatahu daara iqaamatihi, ama doontii uu la socday iyo muxuu uu saaraaba meeshii uu ku nagaan lahaa uu gaadho isagoo salaada ku jiro, atama, waa taamyeelahay. Haddaba qasriga oo ruqsadood qaadata ah iyo itmaamka oo asalkii ah yaa fadli badan horta labadooda? Haddaad musaafir tahay salaada inaad qasriso iyo inaadan qasrinin eed afartii iska tukata yaa fadli badan? Waalqasru afdalu min alitmaami cala almashhuuri. Qowlka mashhuurka haddaanu qabanno waxaa fadli badan qasriga. Ilaahay ruqsooyinkiisa in la qaatuu jecel yahay sida uu u jecel yahay in casiimooyinka faralkiisa loola yimaado. Xadiid baa sidaa awgeed ilaahoon ruqsada isiisa ma raba, waanu sidaan iskaga taagnaa waa laga macaan yahay. Waxaa weeye ruuxu inuu ruqsada ilaahay qaataa ka fadli badan. Waalqasru qasrigii baa afdalu ka fadli badan min alitmaami cala almashhuuri idaa balaga halaaa maraaxila. Horta maxaa loo bixiyey ruqsada? Maxaa loo bixiyey ruqsada? Waxaa loo bixiyey dhibka in lagaa yareeyo.
Ilaa safartu waa nooc qidcatu min alcadaab weeye. Marka markay safartaadu dheer tahay, saddex marxal gaadho, xataa laba marxal way iska yara sakhiran tahay. Iyadu markay meeshaa gaadho, afdaliyada waxaa iskale qasriga. Soon iyo maxaa la yidhaahdaa afurkii baa soo haray. Wasawmu, soom baa afdalu ka fadli badan min alfitri, waa khilaafu salaad. Soonka inaad soontaa ka fadli badan inaad afurto, oo soomidaa kuu fiican. Waa goorma? In lam yatadarar bihi, iyadana shardi baa u xidhan, hadduusan soonku dhibaynin weeye. Libara'ati dimatihi, inuu dimadiisa beri ka yeelay, dayn lagu haysto wey, dayntaa loo haysto inuu iska dhaafo. Tan dayn loo haysta ma aha, waa salaad uu gaabinayo, waqtigeedii la eeganayo, oo wax laga dhaafay un weeye, oo wax ku daymooba ma jiro, oo labada ragcadood dambe dib usoo gud ee haddaa aad ka tagtay ee afarta ragcadood laba ka tukatay, wax loo haysta ma aha. Laakiin soonka waa loo haystaa, ruksaa la siiyey, laakiin ruksada laguma odhanin soon dambaba laguma le may, saa ma aha. Ee waxaa weye soon dambaa lagugu leeyay, dib aad ka soo gudi. Marka dayn lagu haysto weeye middan. Marka soonka isagu in la soomo, ruuxa haddaynan dhib uusan ku haynin, mashaqo weyn haddaanu ku haynin, inuu isagoo musaafira soomo ayaa u fiican, libara'ati dimatihi, dimadiisa si uu u beriyeelo. Faslun faljamci bayna asalaatayn, qasri iyo jamci. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo musaafira oo salaad taam yeelay lama soo warin. Mar wali oo nabiga uu safar aado calayhi salaatu wasalaam, salaadda waa qasri jir. Laakiin nabiga oo musaafiroo salaad jamciyey waa yartahay, waa yartahay. Marka jamcigu adilooyinka loo hayo waxaa aad uga badan adilooyinka loo hayo qasriga, sunanimadoodana waxaa xoog badan qasriga. Jamcigana waa la ogol yahay, oo duhur iyo casar inaad isu geyso, maqrib iyo cishana aad isu geyso, wax lagaa ogol yahay. Marka aljamcu bayna salaatayn weeye, labada salaadood oo la jamciyo, iyaduna waxay ka mid tahay ruksooyinka la bixiyey bay ka mid tahay. Yajuuzu ljamcu bayna duhri waalcasri taqdiiman wa ta'khiiran, wa bayna almaqribi waalcishaai kadalika fi safari altawiil. Wuxuu ku yidhi yajuusu, waxaa kugu bannaan aljamcu inuu isu geeyo bayna duhri waalcasr, duhr iyo casr, taqdiiman wa ta'khiiran, inuu soo hormariyuu heli karaa duhur markuu tukadaba casr uu dabada ugu xidho. Wuxuu heli karaa duhurka inuusan tukaninoo duhurka markuu waqtigiisa joogo uu dib dhigo, casar baan ku jamcinayaa wey. Labadaba way ku bannaanta. Casar oo waqtigiisa soo gaarin in la keeno, duhur waqtigii la tukado, iyo duhur waqtigiisii inuu baxo oo casar waqtigii la geeyo, labadooda waqtigaa la wada tukay, taqdiima wa ta'khiira, waa labadooda wey. Duhur iyo casar baa la isku xidhi karaa. Waalmaqriba waalcishaai kadalika, maqrib cishana waa la mid. Maqribkii inaadan tukanin ood cishaha waqtigiisa geyso ma ahayn, maqribka inaad tukatood cisho soo gaadho, soo qaadood waqtulmaqrib keento, labadaana way bannaan tahay. Ama casar iyo maqrib la iskuma xidhi karayo, casar iyo maqrib la iskuma xidhi karayo, walow haba isxigaan. Duhur iyo casar weeye, maqrib iyo cisho bas. Marka sida la isugu xidhay horta waa un sida duhur iyo casar taqdiiman wa ta'khiira, maqrib iyo cisho taqdiiman wa ta'khiira. Waa goorma? Fi safar. Adoo iska muqiim ah duhur iyo casar iskuma xidhi kartid, maqrib iyo cisho iskuma xidhi kartid. Midba goonidiisa waqtigiisa la tukanaya. Ina salaata kaana cala almu'miniina kitaaban mawquuta, waqti la waqtiyeeyay oo la sugay leedahay. Fa safar waa inay tahay safarkee atawiili waa inuu yahay, haddana safar dheerna waa inuu yahay. Wakada alqasiiru fii qowlin, hadda weligii minhaaj khilaaf lagama waaye, qowl wuxuu leeyahay safar waa un safar. Maxaa laguu siiyey ruksada? Ruksada waxaa laguu siiyey gogol ma haysatid, oo biyo mar fiican ma heli doontid, oo qada ma haysatid, oo casho iskuguma kaa aadano, oo meeshaad fadhiisan jirtay ma fadhiisanaysid, oo gogoshaad ku jir adoo dhan baa kadidan. Haddaad marka meel dhow gaarina, dhibka u hubaysta, dhibkii tan dheer kaa gaari lahaa u hubaysta. Sidaa awgeed ruksada mid yar iyo mid yar loo kala qaaday, safar dheer iyo safar gaaban qaar baa sida. Haddaba sida fiican marka taqdiiman wa ta'khiiranba way bannaan yihiin baa layidhi. Haddaad duhurkii socoto ood maqribkii degi rabto, iyo haddaad duhurkii degan tahay oo adoo degan kuu galay, Casarkiina aad socod ku jirto ood ogtahay inaad carraabi doonto, midba aad markaa fadhido ayay salaadeedii isugu geeyaa fiican. Fain kaana saa'iran, hadduuba socdo, fii waqti luulaa, labada salaadood midda hore, macnaa duhurkii uu socdaa ama maqribkii uu socdaa, fa ta'khiiruhaa afdal, inuu dib dhigo oo akhartu lmaqriba lilcishaa, akhartu duhra lilcasr, ila alcasri uu yidhaah yaa u fadli badan. Wa ilaa maya, duhurkii buu iska harsanaya, casarkii buu rabaa inuu carraa, fa caksuhu afdal. Duhurka inaad intaad u degto oo duhur iyo casar israaciso, hadhow casarkii aad iska nasan doonto, hadday sidaa tahay midaad nasanaysa inaad isugu geyso ayaa ka fadli badan. Haddaba taqdiim iyo ta'khiir, taqdiim baa culus. Ta'khiir, salaatulmaqrib hadda ninkii aanan tukanin hadda tukada way ka asixi, way ka asixi, wax balaayaa male, asbaab kastaa ku dhaaftay. Laakiin salaatu subaxda soo socota hadda ma tukan karo. Salaada waqtigeeda la gaaray lama tukan karo. Salaada marka taqdiimka la yidhaah ee lasoo qaaday, lasoo hormariyey, salaadan waqtigeeda la gaaray baa lasoo qaada meesha la. Marka shuruud adag bay leedahay salaada marka lasoo qaadahayo, hor la keenahayo, shuruud adag bay leedahay. Laakiin salaada marka la taqdiiminhayo, niyadda markaa salaada duhur oon kaa tegin, maalan duhur baa rabtaa inaad casar ku darto, duhurka intuusan bixin inaad niyootay inaad casar ku darin baa laga rabaa bas. Haddaadan niyoonin oo aadan salaadii aadan dib u dhigin, haddee markaa mana aadan salaadaadi mana aadan dib dhigin, mana aadan tukanin, marka caafim baa tahay, dambiilaa tahay. Marka shankaa shardigaa bay leedahay taqdiim markii la yidhaha inaad salaadaadii casarkii inaad duhurkii qaadi casarkii waqtul casar wax ka dhimay, intaa baa laga rabaa. Maxaa yeele mar waliba asixi markaa duhurkaa mar kasta waa asaxaya, laakiin salaada waqtigeeda la gaaro lasoo qaadayo horta shuruud bay leedahay. Shuruudda inay fuliso mooye mana asaxayso. Shuruuddiibu markaa wadaa. Wa shardu taqdiimi halaatatun weeye. Labada salaadood ee mid la soo taqdiiminayo shuruuddeeda saddex weeye. Albada'atu biluulaa, duhurka haddaadan tukanin casar ma tukan karti, kuma hormari karti. Maxaa yeele duhur baa waqtigii joogaa, isagaa hangoolkii lagu soo jiidaya casarka, inaad isaga tukato unbuu casar ku asar. Laakiin markaad ta'khiiriso ood casarkii waqtigiisa tukan, ama duhur tukan ama casar tukan, midkaad hormarsato waad heli kartaa. Maxaa yeelay hadda salaad salaad jiidaysa ma jirto, salaad waqtigeedii tagtay iyo salaad waqtigeedii joogto. Laakiin markii salaada soo xambaarahayo, tan soo xambaaraysaa horta inaad hor tukataa waajib. Siday iskugu xidhan yihiin buu marka rabaa inuu ku tuso. Falow sallaahumaa, duhurkii buu tukaday, casarkii buu soo qaaday, waa ka daba tukaday. Fabaana waxaa caddaatay fasaaduhaa, duhurkii horreeyey ayuu rukni ka tegey, rukuuc buu ka tegey. Markuu casarkii ka salaamo noqsaday baa waxaa caddaatay duhurkiisi inuu fasaaday. Casarkii waa tamaam, waxba ma qabo, wayla fasaaday, way raac. Maxaa yeele middaa haddaynan asixin, toddoba ma asaxayso. Tii hore hadduu fasaadkeeda ogaado, tii dambana wayla fasaad, maxaase iskugu xidhan yihiin. Falow sallaahumaa, labadii salaadood buu tukaday, duhur iyo casar. Taqdiim, casar buu soo qaaday, duhur buu tukaday, casar buu ka daba tukaday, waa salaamo noqsaday. Fabaana fasaaduha, fasaad luula, duhur inuu fasaaday buu ogaaday. Fasadat athaaniyatu, talabaadna way la fasaaday. Marka shardiga koowaad waxaa weeye ibtidaau biluulaa. Athaaniya, shardiga labaad waa niyatuljamci. Niyatuljamcina waa inaad la timaado. Goorma? Wa maxaluhaa awalu luulaa, duhurka markaad geli, duhurka markaad gelaysa waa inaad niyootaa casarna inaad ku xidhmato, oo markaad duhur ka tukato casar aad soo qaado. Salaadu waa inay salaada sidaa ugu daba xidhnaataa. Watajuusu fii afnaa'iha fi ladhari. Laakiin haddaad duhurkii baad iska gashay, ma duhurkii oon weli kaa dhammaanin oo ragcadihii aad ku dhex jirtaa waxaa tiri war casarna soo qaad, salaada kale haddaad ku jirta dhexdeeda ku niyooto, balaayo male.
Kaana waa niyad, waa shart niyatuljamci, in salaada hore intaad ku jirto niyatuljamci ta dambe inaad ku daraysa lagaa helo waa laazim. In badan waxaa dhacdaa markii la tukado oo wartii kalena maan raacin, hadhow baa la isweydiy, wartii kalena maan raacin oo mabaad ku talagelin salaadii hore dhammaantayba ee xambaari lahayd, tii kale maan raacin, maxaa la yidhaha? Marka horeba ku talagalo oo dadka u sheego salaadda waan jamcinaynaa, ha ku talagalaano salaadda hala wada jamciyo, laakiin hadhow tan kalena aan iska raacin may ma soconayso. Shardiga saddexaad walmuwaalaatu. Duhurka markaad tukata casar waa inaad ka daba tukataa, xidhiidh waa inay yihiin. Muwaalaad maxaa la yidhaha? Bian laa yaduula baynahumaa faslun, faasilka kala dhex galay waa inuusan dheerayn. Ee fain daala alfaslu, fasliga hadduu dheeraado, walow bicudrin, xataa cudurdaarba hadduu ku dheeraado, wajaba ta'khiiru haaniyati, casar waqtigiisi baa la tukan, lama soo qaadi karaya. Sahwi baa u hilmaama. Marka hore duhurka uu tukanayo wuxuu damcay inuu casar iyo duhur isku daro, uu niyooday. Duhurka markuu assalaamu calaykum, assalaamu calaykum buu ninay muddo kala maqnaayeen agtiisa fadhiyo baa halmaan inuu casar soo qaaday. Wadaadku inuu iskala sheekaystay. Goor dambay labadii nin isku ashqaraareen buu yidhi, war inaan casar tukadaan. Cudurdaar weeye, sahwi, laakiin fasligii baa dheeraa. May wuba suxay dhag oo kaa indhaha kaga biriqbiriqsiinaya. Hadhow wuu soo miirsaday, faasil dheer baa galay, bas casar waqtigiisii baa la tukaday. Kol hadduu faasil galay, walow bicudri, xitaa cudurdaar, faasil cudurdaar xitaa hadduu galay oo fasligu dheeraaday, waa labada salaad kala hare, way kala go'een. Saddexdaasaa loo shardiyaa marka: albada'atu fi luula, wanniyatu fi luula, ilaa niyat ljamc oo fi luula, laakiin salaada hore dhexdeeda, walmuwaalaatu baynahum. Saddexdaasaa la shardiyaa. Walow bicudrin wajaba taakhiiru thaaniyati ilaa waqtiha. Haddaba walaa yaduru faslun sayasiiru, meel uuba ku tukadu waayo. Dadkii markay salaada ka baxeen baa laisku kala tuuxay, markaasuu isagu inuu, maxaa la yidhahdaa, tukadu doonahayay, meel uu ku tukaduba waayo, ama roob baaba soo daatay ama wax yar, markaasuu dhinac carar ama meeshii uu ka istaago meel kale u yara tegay. Hadday sidaa noqoto, faasil yar uu yahay, balaayo dhimayso. Haddaba faasilka waa dheer yahay iyo waa gaaban yahay, maxaa lagu miisaanaa? Maxaa lagu ogaadaa fasligan fasli dheer buu ahaa, fasligan fasli gaaban buu ahaa? Maxaa lagu qiyaasi karaa? Wayucrafu duulahu bilcurfi, curfigu baa loo bixinaya. War in badan baad iska fadhiday haddii ruuxa la yidhaah bas mayma haddun bay ahayd, waxba kama idima dhexeeya haddii la yidhahdana. Sida ay isugu adkeeyaan culimada shaaficiyada, aqimka waxaan ka ahayn ma ogolaadaan. Markuu ruuxu asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, subxaan Allah, subxaan Allah inuusan dhihin baa la arkaa, hor buu ka boodi, markaasuu aqimahaya, Allahu akbar, hor buu ka gelaya. Waxba saasaa in laisugu ta'kiidiye maaha. Haddaad inta yar wadiga u dhexayso, subxaan, astaqfirullah, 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 allahuma anta asalaam wa minka asalaam wa ilayka yarjicu, labada salaadood intaa faasilkaa yar ee lidikri ah waxba kaa dhibin maayo, laakiin aad bay isugu adkeeyaan culimada. Waxaa soo haray ninkii gebagabaysanayay inuu jamciyana rabay. Hal gebagabada laba salaadood waajib laguma tukan karo, todobana waa inaad usoo gebagabaysatay oo weysadii baa halkaasay ku hadhay. Markaad mar ku tukatay laba farad laguma tukado. Marka gebagabaad rabtaa inaad haddana soo gebagabaysato, salaadii salaada ku daba qabato. Walilmutayamami, kii gebagabaysanaya wuxuu leeyahay aljamcu cala sunna, wuu jamcin karaa intaa yar ee fasliga ee uu soo gebagabaysanayo, waa loo cudurdaaraya. Walaa yaduru, waxaan dhib lahayn, takhallulu dalabin khafiifin, wax doondoon yar intuu ciid doondoonanhayo wixii la mid. Walow jamaca, laba salaadood buu jamciyey, uma calima, wuxuu ogaaday, tarku ruknin min aluula, batalataa wayuciiduhumaa jamaaca jaamica. Labadiiba way isla burahayaan, iyagoo jamciya buu soo celinayaa. Waa salaadii hore.
Waana ta'khiir. Ow min athaaniyati, walow jamaca hadduu jamciyo, uma calima uu ogaado tarku ruknin min aluulaa, badalta wa yuciiduhumaa jaamica. Ow min athaaniyati buu ka ogaaday, fain lam yaqul, tii labaad ilaa waa lagu daba qaban hayey, tii labaad waa lagu daba qaban hayey. Marka salaada hore way asaxday, salaaddii ka dambaysay baa jaban, laakiin waxaa la doonayaa inay muwaalaad yeeshaan oy xidhiidhsanaan. Fasligaa baa la eegaya, salaadan kaa jabtay iyo tii hore fasliga dhexdooda galay. Fain lam yaqul, hadduu fasligu dheereen, tadaaraka, markii buu ka daba tegaya, salaadda kale soo celinaya. Wa ilaa fasligii buu dheeraaday, fabaatilatun walaa jamca. Way kala haray labada salaadood, baatil wey. Waa markii salaadda aanu ka hadlayna, waa markays tahay taqdiim. Ee walow jahila hadduu garanba waayo salaadan, maxaa la yidhaahdaa, tarku rukniga, ma salaadii horay ahayd mata tii dambay ahayd ayuu garan. Walow jahila hadduu ka jaahil noqdo tarku ruknigi min aluula aw thaaniya, acaadahumaa liwaqtihima, waqtigaaba labadaba soo celiya. Ee waidaa akhara aluulaa, marka jamcu taqdiimkii halka haygaga hado, jamcu ta'khiir u imo. Marka waidaa akhara aluulaa, salaadii hore buu dib dhigay, duhurkii buu soo akhiray, lam yajib itartiibu wala almawaalaatu wa niyat ljamci cala saxiix. Saddexdaaba midna waajib ma aha. Duhur waktigiisii waa galay, waana ku dhaafay. Casar waktigii baa joogtaa, ama casar ku hormar, ilaa tan ma xambaarsana hadda salaada ma xambaarsana. Sida salaada hore maxaa salaad waqtigeeda gale weeye, tana salaad waqtigeeda gale weeye. Ismiga unbaa lagaa ilaalinaya, niyatuljamciga aad dib u keentay inaad jamcinayso, niyada unbaa lagaa ilaalinaya, taakhiir niyatu taakhiir. Marka waxaana waajibaynin tartiib. Casar haddaad hor tukato oo duhurka dambaysiiso, duhur haddaad hor tukato ood casarka dambaysiso, midkaa doontaad yeeli kartaa. Walmuwaalaad baana waajib ahayn. Casarkii baad hor tukatay, shaah baad iska doonatay, hadhow baad duhurkii dib ka tukatay, waad heli kartaa. Waniyatuljamci baana waajib ahayn cala saxiix. Markaad salaada hore gelayso ee ama casarka ama duhurka ah ee ta'khiirka ah, inaad midii kale ku jamcinayso inaad niyootana waxba shardi maaha. Wayajibu laakiin waxaa waajibaya kownu ta'khiiri biniyati ljamci, ta'khiirku inuu ahaa niyat ljamci. Inaad duhur adoo joogto aad casar inaad ku dari aad soo niyootay, taa unbaa waajib. Wailaa hadduu duhurkii isagoo joogo uusan niyoonin inuu casar ku darahay, duhurkiina uusan tukanin, inuu dib u dhigtana uusan niyoonin, wailaa fayacsi, caasi buu noqon oo takuunu qadaa, qaday noqon. Salaadda hadduu niyoodo inuu casar ku darahay, qada ma noqonayso, adda wey. Goortaa uu tukaday buu salaaddii ajarkeedu adda helaya, wax dembi oo ka gaarahayana ma jiro, oo salaadiisii mawdaceedii loo ogolaayo sharciga buu niyoodoo geystay. Laakiin hadduu labadaa midna hadduusan yeelin, soo ma aha, lam yati bilficl, ficligii lama imanin oo salaaddii uu tukaday, walaa bilcasmi, casmigii go'aansiga ahaa ee inuu hadhow tukan haya ahaydna lama imanin. Labadaba markii la waayo, fayacsi, casriga markaa noqonaya, watakuunu qadaa. Walow jamaca taqdiiman, isagoo socota ah ayuu jamcu taqdiim niyooday, duhur buu galay, niyatuljamci buu ku galay, waa tukaday isagoo casarka aad ku dartay. Assalaamu calaykum markuu yiri dantuu lahaa casarkiina welibu ku daray, duhurkiina waa tukaday, casarku uu soo qaado, niyadana wuxuu ku galay duhur iyo casar uu isku galo. Markuu assalaamu calaykum iyo ninkii uu meel foga doonay waa halkan inuu ku nagaaday noqoto waabka aadihii waa labadii salaadood dhexdoodu muqiim noqday. Walow jamaca hadduu jamciyo niyadii taqdiiman oo fasaara bayna salaatayni muqiiman, badala jamc.
Horta jamcigu waa buray. Wa fi thaaniyati wa bacdaha laa tabtulu fi lasli. Maya ee wuxuu niyatulmuqiim la yimid ragcaddii labaad wuu ku jiraa. Ragcaddii hore jamc buu niyooday, salaaddii hore leeyahay duhurkii, casarkiina waa ku xidhay isagoo salaaddii bartankeeda ku jira. Ragcad salaaddii labaad ayuu arkay sabab u noqoto muqiim inuu noqdo, ayuu indhaha la helay. Ow bacdaha, mase markuu salaadii u dambaysay assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ka yimid, ayuu wuxuu arkay dantii uu lahaa oo meesha bataa. Laa tabdulu fi lasxi, labada suura ma burayso. Maxaa yeele salaadii hore isagoo xaqiiqo u ah inuu musaafir yahay buu tukaday, tii labaadna isagoo xaqiiqo u ah inuu musaafir buu jamciyey, dhexdeedu wax ku ogaaday, waxba dhibi mayso. Ta dambana hadda markuu dhameeyey buu ogaaday, waxba dhibi mayso. Aw taakhiir ma ahe, jamcigu jamcu taakhiir buu ahaa. Duhur buu soo dibdhigay, casar waqtigii buu keenay. Fa aqaama bacda firaaqihima, labadii salaadood markuu tukaday buu iska nagaaday oo meesha iska joogisiyo, lam yati, waxba ka dhici mayso. Wa qabla ma ahee wuxuu niyooday niyatuliqaama labada salaadood ba intuusa tukaday, duhurkii uu soo ta'khiiriyey iyo casarkii waqtigiisa joogay, labadaba midna intuusan tukanin iyuu niyatuliqaama niyeystay, waa iqaamo noqday. Yajcalu luulaa qadaa, duhurkii markaa qadu isu rogaya, qadu noqonaya. Kaas waxaa weeye jamcu taqdiimin wa ta'khiirin bisafar. Aljamcu bilmadar, roob baa dhacay, duufaan baa dhacaysa, dhulgariir baa dhacaya, cillooyin waaweyn oo aanan labadii salaadood lagu kala faslin karaynin oo tii dambe aan loo soo noqon karaynin baa meesha jirta. Roobkaa qaaliban qaalib ah, laakiin waxyaabaha kale baraf xoog leh hadduu fadhiistay, hadduu dabaylo xoog leh ay dhacahayaan, duufaano iyo labada weyn, cilladii roobka looga cararahay oo looga cararay. Wayajuusu, waxaa bannaan aljamcu bilmadari taqdiima laa taakhiira, in markaan duhurka tukanaan idhahdo waxaan is haysto galabta casar meel lagu tukada ma lehe, aan waxaa la yidhahdaa aan hadda raacin ha, laakiin inaan duhur marsoo ma tukan karna hadhow casarkuu feeri doonaa inaan ku daro may. Taqdiima waa la soo qaadi karaa salaadaa kale ee hadhow cabsideeda la qabo roobka inuu sii daa'imo, waa la soo qaadi karaa oo ta horaa loo keeni karaa. Taqdiima laa ta'khiira, midii markaa joogtay dib looma dhigi karo. Wayajuuzu ljamcu bilmadari taqdiima, waljadiidu mancuhu ta'khiira. Qowluljadiid wuxuu leeyahay maya. Wa shardu taqdiimi wujuuduhu wujuudu lmadari awaluhumaa. Salaadaa duhur aynu ku jirno horta waa inuu roobku da'ayo. Wal asaxu, weliba waxaa asax ishtiraaduhu, roobkaa inuu sii jiro inay shardi tahay cinda salaami luulaa, salaada hore marka laga baxayo xataa weli uu da'ayo. Marka haddii salaada markaan gala allahu akbar ma aan idhi duhurkii uu roobkiiba iska qaado, balaayo markaas lama jamcinayo. Waxaa salaada hore inuu da'ahayo, weliba salaamo naqsigeeda uu nagaarsiiyo. Wathalj, baraf da'ay, walbardu qabow, kamadarin weeye, roobkay la mid yihi. Goorma? Idaa daaba, hadday dhalaalaan biyaha barafku, hadday dhalaalaan meel la mariba male, waa lagu khalqoobi. Haddaba waladharu, adhar haddaan qabo madarkii weeye, takhsiisu ruksati bilmusalli jamaacatan bimasjidin baciidin yata'adaa bilmadari fii dariiq. Waa sidii maxaa la yidhaahdaa roobka looga baaqan jiray roobka marka waxaa weye. Waladharu takhsiisu ruksa, ruksada waxay khaas ku tahay bilmusalli jamaaca. Keligaa baa iska tukanaysaa wey, maxaad waqtigu dibdhigi oo maxaad isugu dari labadii salaad? Keligaa baad iska ahayd. Waa inaad jamaaca horta ay u tukayso bimasjidin, jamaacadu waa inay masaajid tahay, baciidin, masaajidkuna waa inuu fog, ha fogaadee gawaari baa la wada wataa.
Wax daladaa la wada wataa, gaari baa la wataa, masaajidkii baa wuxuu leeyahay meelo loo soo maro oo dhisan oo waxba oodan biyo ku gaarayn iyo daatoon. Yata'adaa bilmadari fii dariiqihi, waa inuu roobkana waddada kugu dhibahayo. Hadduusan waxba kugu haynin ood gaariga geli, ood ka dhaqaaqi, ood gaariga ku iman, markaasi loo jamcin maayo. Jamciga bilmadari wuxuu noqonayaa, ruksadu waxay khaas ku tahay bilmusalli jamaaca bimasjidin baciidin yata'adaa bilmadari fii dariiqihi, dariiqiisa uu roobkaasi ku dhibtoonhayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam, ashhadu an laa ilaha illa Allah.